بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. وبعد، xaadiriinta shaamiliinta soo camiray beydkan Ilaahay, waxay isugu yimaadeenna ay tahay nabigooda calayhi salaatu wasalaam inay isxusuusiyaan. Waxaan leeyahay marxaba bikum. Salaan hore ayaana loo salaamay, mid kale markuu celinayo. Kalimada ka hadal la yidhi, aniga horta aada uma ihi. Waxaa la yidhi nabiga jacaylkiisa ka hadal calayhi salaatu wasalaam. Nabiga jacaylkiisa waxaa ka hadla qofkii asagu jecel oo meesha u mara yaqaana oo habeen walba ku wardiya salligiisa afka aan ka bixin, ka faa'iideysta siiradiisa, ka faa'iideysta meel alla markuu meesha maran uu la xiriiro uu kusoo dhacayo, markuu ataxiyaadka akrinaya, markuu yidhaa assalaamu calayka ayuha nabiy odhanayana, ictiqaadsan inuu la khidaabayo, hortiisa uu taagan yahay. Kaas oo kale ayaa ka hadla maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, saan hore u sheegaba aada umihi aniga jacaylka, mawduuc kale ayaa iiga roonaay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi sayidkii asaga ahaa Cabdullahi bin Cabbaas muu ahaa nibaa intuu yimido wuxuu dadkan waaniyo wuxu sheeg. Markaasuu yidhi kabacdi, weliba haddaysan ku fadleexayhaynin saddex aayadood oo Qur'aan ku jirtaa wax sheeguu yidhi. Hadday laakiin ayagii ku fadeexaynayaan oy ku daba taagan yihiin, inaad wax sheegtaan munaasabkaa ma ahaba. Ataamuruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriid. Aayaadkaasoo ku dul akriyay. Saa darteed marka aniga wixii aan sheegaa waxaan i fadeexaynaya weeyaan, laakiin haddaan imid oo cudurdaar baan aan sameeyey, Ilaahayna saantayda soo qaaday, daqiiqadaha laysiiyey inaan kalimada ila waan jeclaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay yidhaahdeen dadaa waxay yidhaahdeen innaa nuxibu Allaha wa rasuulahu, annagu waan jecelnahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelnahay. Markaasaa aayadda Qur-aanku Ilaahay waa ku yidhi jalla wacalaa: qul, bal fiiri, waxaa u tidhaahdaa yaa Muxamed, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa jecel Ilaahay iyo rasuulka, fattabicuunii, anigay raaca, waddadayda raaca, sunnadayda qaata, waxyaabaha la ii soo dhiibay oo awaamirta ah qaata, waxyaabaha Nawaahida ah oo ayadana laydinka reebana ka reebtoonaada. Jacaylka nabigu mutaabaco markii la helo ood waddadiisa ku socoto ayaa ugu weyn. Markii nabiga la raaca maxaa la helayaa? Yuxibbukum Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin jeclaanaya. Weliba haddana wayakfir lakum dunuubtiin, dunuub waa dhaafayaa dunuubtiinna. Ilaahay gafuur raxiim weeyaan jala wacalaa. Aayad kale waad ogtihiin, markii nabigeennu ou haajiray calayhi salaatu wasalaam, guruub ayaa waxay ku nagaadeen Makata Almukarama oo aysan haajirin, Madiine aysan aadin. Markaasa Allah wuxuu Qur-aanku yidhi subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Tilmaantaa sagaalka ama sideedda ah haddaad ahaataan kuwii ka jeclaaday Ilaahay iyo rasuulkiisa, ama mid ka midaba, sagaalku ha wada socoto ama mid ka mid ah, haddaa Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaateen ood ku nagaateen bidaari lmushrikiin, kana caajisteen hijra ilaa daari lislaam, fatarabasuu, suga xataa yaatiya Allahu biamrih. Oo maxay tahay? Intuu Ilaahay Maka ka furto subxaanahu wa tacaala. Markii Maka la furto waxay ku dhacay ku dhici doona weeyaan, xataa yaatiya Allahu biamrih. Ilaahay dadka faasiqiintaana ma hanuuniyo, kufaarta ma hanuuniyo, mushrikiinta ma hanuuniyo, mucaanidiinta ma hanuuniyo, Ilaahay intaa kulli daalimiinta ma hanuuniyo. Ilaahay mar walba ka reeba jala wacalaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu Anas warinayey oo Bukhaari soo saaray, nabigu wuxuu yihi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Axadkiin Ilaahay ma rumaynin intaa uu ka ahaado midkii iga jecel aniga owlaadiisa, waa furuucdii iyo usuushii labada laa kala reebin, iyo wannaasi ajmaciin, kuwa xawaashida waxay rabaa ahaadeen gaal iyo muslim, intuu iga jeclaado qofkaas iimaan dhab ah lagama helin. Maxaa yeele mar haddaadan mutaabacadiiba aan lagugu hayn, jacaylna meesha kuma yaalo ogow. Waxaa dhacaa isla markaa Sayiduna Cumar wuxuu leeyahay, maalin anigoo nabiga wada socna calayhi salaatu wasalaam oo gacanta u haayo ayaa iyo Ilaahay baan ku dhaartay nabiyo, la anta axabu ilaya, shay kasta dhammaantiis, min kulli shay ilaa nafsii allatii bayna janbaya. Wax walba anugu waan kaan jecla, shay kastaan kaa jecla, owlaaddii ha dhihin, waalidkii ha dhihin, xawaashidii ha dhihin, ummadda kulli ha dhihin, shay kasta wuxuu raba nakira wuxuu raba ah baa kaa jecla, ilaa nafsi, ilaa ka naftayda kaama jecliyo. Maya, taas lama hormari karo iyada, taas ma la hormari karo, taas khatar weeyaan. Hadda ninka dhihi kara maanta Nabi Maxamed naftayda ka jecla aawo, kan ka jecelka u ahaa waa markii kii isu dhiganay markii filaaruhu ku socdeen calayhi salaatu wasalaam. Waad gara kartaan intii dacnoo lagu sameeyey isagoo difaacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaasoo kalaa jacayl la yidhaah. Naftiisii ugu huray oo nabiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Abubakar balfiiri, markuu qaabito oo la galay godka uu hormaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, bahalo uu ka ilaalihayay, haddii la qaniino xataa ma dhawaaqin.
Bal fiiri, ma dhawaaqin, waa la socday, hore ka soco, gadaal ka soco, bidix ka soco, midig ka soco, waardiyo ka weli. Macnaa labada maxay ictiqaadsanaayeen? Wixii isku soo dhacaya oo soo dhacaya ayaa ku dhacaan. Kuwaasaa naftooda nabiga ka jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: lan yu'mina axadukum, axadkiin Ilaahay ma rumayn jalla wacalaa intuu iga jeclaado ama ka ahaado naftiisa. Naftiisa meeshaad joogtaa oo Cumarow, meel la joogo maba ahan uu yidhi. Haddaad maanta naftaadiba yaad iga baqiilayso, aniga adduunyada ma haysa. Marka waa yidhi maya. Sayid Cumar qacdiga uu fahmay, wuxuu yidhi: waladii anzala calayka alkitaaba la anta axabu ilay, axabu min nafsi allatii bayna janbaya. Hadda waxaan ku dhaartay oo kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida uu yidhaahday Sayid Cumar uu yidhi, Ilaahay waxaan ku dhaartay uu yidhi kitaabka Qur-aanka kuu soo dejiyey, waqtigaan la joogo naftaydii aan ku bakiilaayey waan ku sakhaawooday, waana kaa jecla. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, Cumarow haddaa waddadii kusoo dhacda buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, haddaa waddadii ka hor, haddaa waddadii kusoo dhacday. Xadiidka uu Anas warinayay, Abu Hurayrana oo wariye, Muslima soo kaaray, man kunna fiihi, saddex walxaato qofka ahaato gudihiisa, wajada xalaawata aliimaan. Saddexdii maxaa ka mida? An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahumaa. Bal fiiri inuu jacaylkoodu wax alla wixii ka soo Ilahay rasuulku ay ka jecel yihiin. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. War qof markaa maalin jeclaanaysa koob shaah uu kaa dhiibay iyo soo dhoweyn kursi uu kaaga kacay midna ha ku jeclaan, ya wata kala dhumin. Ilaahay dartii ha kaa ahaato, nacaybku Ilaahay dartii ha kaa ahaado. Kale waxaa weeye wa an yukraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Anigu ujeedada waxay ahayd qaybta hore xadiidka maxalushaadka u wadan lahaa. Jacaylka ay gaareen asxaabtu waad ogtihiin. Nin saxaabiya Safwaan bin Qudaama uu ahaa, wuxuu nabigaan u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan idhi: nabigo, gacantaada iitaan kula mubaayacoode. Fanaawalanii yadahu, nabigu gacantuu ii dhiiba uu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markuu gacantii idhi waxaan idhi yiri: innii uxibuka yaa rasuula Allah, aniga waa ku jecla. Horta qofkaa jecesha inaad tiraa waa ku jeclahay waa shay wanaagsan. Haddii weliba qofka uu ku yidhaa ilaah dartiisaan kuu jecla, axabaka allahu aladii axbabtanii liajlihi, adigaa intaasu celi wax dhan ma isugu yimideen liajlihi, ajlillaahi meesha unbaa laga dooni. Nabigu wuxuu yidhi: la anta maca man axbabta. Waa faa'iidada laga helayo jacaylka nabiga calay, waxa maarta laga helaayo ayaa waxay tahay maciya ha dhoobeyto markaad qiyaamo aad tagto inaad nabiga la jirinka ahaay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ninaa u yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: mataa taquumu saaca? War saacadu goormay qumaysaa? Waa goorma? Nabigu wuxuu yidhi: maxaa u diyaarsatay? Baad ordaysa adiga, maxaad saacad u diyaarsatay? Markaasuu soom badan maya, salaad badan maya, cibaada ma waxay rabto ahaato, wax cibaada maya, falaakiin waa kaas farta ku fiiqay, ma ogtahay? Nabi muxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Sidoo kale waa ogtihiin nin saxaabiyahaa jiray, markaasuu nabigeenu ka sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu: waan ku soo xusuusanayaa buu yidhi. Markaan ku soo xusuusto ma sabri karo inaan kaaga imaado oo markaas aan ku fiiriyo meel alla meeshii aan joogo. Markaa igu soo dhacdo naftayda kama adkiyo yiri, ma hana karo naftayda, naftayda ma hana karo ayuu yiri, inaan kuu imaado ku ficisa kugu raaxaysta mooyaane. Inkastoo asxaabta aysan indhaha nabiga gubi karaynin, wiqaarka iyo culayska iyo waxuu leeyahay isagu yahay hay-adadiisa ay ka xishoonayeen.
Haddana waxaan rabo yiri, hoos ba ha uga xada hadduu rabe, hoos ba ka fiiriye inaan kaa fiiriyo. Haddana wuxuu markaa waxaa usoo dhacayso yiri inaan dhimanayo, adna aad dhimanayso ay usoo dhacayso yiri. Markaas waxaan xusuusanayaa buu yiri, haddaad dhimato inaad jannada aad gelayso, meel dheer luu geynaayo. Waa xaqiiqo inuu nabigu gelaya calayhi salaam. In dakhalta meesha uu leeyahay waa xaqiiqo. Marka meelaha inaad tegayso, jannada meelaana gaarin tegayso ayaa ii soo baxayso wuli. Markaas haddii fardan aniga ay noqoto wuli inaan jannada aan galo, aanan ku gaarayn oo ku arki karinin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin ulaa'ika rafiiqa. Halkaasaa loogu bishaareeyey almaru maca man axabba. Jacaylkay u qabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ogtoo malaynaya. Gabadhii aad tiqiineen oo siirada in badan aad ku aragteen, Uxudaa waxaa lagu dilay aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda, waa lagu dila kulli. Magaratay maa facala rasuulullah? Bal nabiga Ilaahay bal ka warrama, nabiga bal xaalkiisa ka warrama, soo waxa asagu. Markaasaa lii bikhayrin, nabigu khayr ugu sugan calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu khayr ugu sugan yahay. Marka ma aysan sabrin, nabiga u tagta calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri: masiibo kasta dhammaantood adiga kaa soo harta jalal waa wax yar qiimo leh. Ninkeedu aabbaheedu uma ooyin, walaalkeedu uma ooyin, ninkeedu uma ooyin, nabiga bisaa ku weynaa calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, horta jacaylka nabiga saa hore midda ugu weyn waxaa weeyaan mutaabaca rasmiga in nagala helo. Ma ahan jacaylku nabigu hal mar inta isu nimaadno wax soo aruursana shaah la iska cabna ma ahan. Martadeeda ka taa dhaqanaa meesha la iska rabaa. Dhaqan markuu yimaado nabiga wax alla waxaad sameeyayso aad ku dayato, aad nabiga jecesha. Markaa waa jecesha magarata, markaas ayaa jecesha. Wixii nabi waxaa tamaniye uusan sameynay samaysaa lagaa rabaa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, qaala caarifu billaah: وأوصيك يا من يريد الرضا بحب النبي سيد الفضلاء، محبته يا أخي وفرض نافذ باعتلاء، فمن حبه نال كل المنى بالدنيا وأخرى ويوم البلاء. وأختم هذه الكلمة رالي هذا وقت يرى ماضي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخنا إن شاء الله تعالى.